Qof dhagax lagu dilaya mana maxaa yuhuud maatiin markaa dhagax noogu dilayno? Ilmo yaryar waa horta wax waxaa nii dilay. Dowlad niima dilin, Hawiye niima dilin, Daarood niima dilin. Adinka Xamar waa nala degtiin, marti ma tihiin. Maanta qof Koonfur Galbeed.
Aniga Haddii liiga codsan lahaay oo codsigeyga la fulin lahaa, waxaa dhihi lahaa Hawiye iyo Daaroodba ha laga saaro qabiilada, inta qabiilada kale ha iska noolaan, because wixii dhacay Hawiye, Daarood, Hawiye, Hawiye, Daarood madaxa naga dhinteen.
Feeri jareer weyne maa qabsatiin, maa qabiilada kale qabsatiin? Fartun bablaarka dhisa fariisatee, maxaa naga rabtiin? Anaga waa naga sii jeednaaye.
Soomaali Ilaa iyo goormee qabiil wadaysaa? Soomaali ilaa iyo goormee wadaysaa qadiyad? Soomaali ilaa iyo goormee wadankeeda dhisanaysaa? Adduunku wuu hormaray, annaga ciyaara isku fahmi laanaan. War ani waxaa taaganahay cid walbo garoon ha ka furto degmadeeda iyo gobolka ay degan tahay, garoon ha ka furto, iyaga ha isla dheedheelaan. Haddii public bahasha ay noqoto adduunka
Halis nabadgeliye ama haddii kale.
Fiiri, horta waxaan ani waa fahmi waayey siyaasad Soomaaliya.
May, waxaan ku fahansiinaa Mustalif aba hal mid aan ku fahansiinaa. Naf maa la gooye? Runtaa fiican, ma ogtaa qofka in loo sheego naf maa la gooye maanta? Waa may, naf lama goonin ilaa hadda, dhaawac waay. Okay, Soobe meeqo qofaa noo dhimatay?
Maya, Oo walaalkay oo muslim Walaahi.
Sug, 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 sug. Dhaawac sug, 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 sug. Dhaawac maaha, sug. Habiyaa kan yaal Habiye, adinka bayaa tihiin. Soomaali Maxamed walaalaheenaa tihiin, isku wadanaa degnaa, islaamaan aan yuhuud maninin. Etoobiya anaga iska celi rabnaa, waay qabiil noo gelinaysiin.
Soomaali eh oo la wada duulaamayo, oo aniga ninka guursano xataa aan ogolahay inuu afar guursado, oo maxaa la hal jiha loo wada socdo, oo la hal isgarab qabto.
Afar ma ogolaatay adoo xajka ka imaaday?
Laa ilaaha illa Allah. Maxaa qaldan marka inta loo socdo intaa loo laabto wiif markii lasdhahayo war maanta Etoobiya hadduu maqlo Raxbeeni waxaa isdagaaloosa iyo qabiilada kale iyo saan waay waa qalbideeda kale. Ani Raxbeen ha qaldanaat ama yay qaldanaanin, ama ha saxnaat ama yay saxnaanin, waa laga qaldan yahay because Banaadir ay joogtaa.
Dhegeyso.
Horta gartaas Rabbi ay leedahay.
Sababta loo qaldan yahay waa ku xunnahnay. No, dhegeyso.
Wallaahi garta Rabbi ay leedahay.
Waa ka xunnahnay.
Ilaahay qaadirka.
No, waa ka xunnahay, waa lay qaldan yahay.
Fiiri, ani qof ma jirto. Maanta aniga maanta Raxbeen dad walaaladee waa dada korkaas ka qandada cisii sharaf u haayo waay.
Anaa ku dhahooyo waa lay qaldan yahay.
Aniga igugu imaado oo gurigay qof lagu dhibaateeyo, yes, qofkaas waa laga qaldan yahay ama ha saxnaada,
Dhegeyso, waa lay qaldan yahay, laakiin ayaga Mustalifa ogow, garoonka wax laguma soo beenin, gaariga banaanka ahayd waa lay wixii ku dhacay waa lay qaldan yahay. Waa ka xunaana 100% aa ka xunaa anagoo dhan. Yacni reer Xamar anoo hadlooy, qabiil uma hadlooy. Waa ka xunaa 100% wixii Xamar nigu dhacay, laakiin Xamar dhulkiina waaye. Okay, sheekada qabiil ha ka dhigina. Wixii nii soo dhex maray raali noqda, anagoo dhanaa madaxnii saarena, laakiin baasha qabiilka dhaafa, Ilaahay ka baqa. Qabiil qabiil iyo tegin yaa laisku naartegin.
Dagaalka waxaa ogaa anagoo dagaal Hargeysa iyo badaa la qaatay meelahaas dagaalka kaba Ya.
Badda ma la soo celiyo, Mustalifo? Badda ma la soo celiyey?
Badda ani baddaa ka murugsanaayo, badda la gado iyo waxaas. Ilaaho badda noo soo cel, ilaahayo Soomaalida dhexdooda, ilaahayo beerka burcada iskugu mari, ducaa wadaba waa kana wuf saxaakii maxalay. Ani xili dambaa imaado walaa elbarku waxaa kasoo degay 7 sac miyaa camalaa soo degay.
War life aa nalaga furta, ma ogido ciyaal Xamar le see loo habaaraya, balaayo halaha ku rido, balaayo alaha kan yeelo, balaayo kan alaha yeelo.
Oraa waxaa loo dhahaa, mataqaanaa, habaar xaqlaawo ninkiisa ma moogo. Haddii xaq laisku leeyahay ama lakala gardaran yahay, ani maanta reer Xamar haddii la habaar, reer Xamarkaa ka mid ah. Ani Ilaaha ila og in qof la xumeeyo diyaar muyo, in Soomaali Soomaali kale oo dhibaateeyo diyaar muyo, in lais jeclaa oo walaaltinimo loogu wada socdo oo laisla wada baashaan, oo haddii maanta walaalkay oo guulaysto aa ku farx, haddii ani guulaysto ku farx aa diyaar u ahay. Laakiin haddii habaar lasoo rido, dee aan habaarkaas.
Maya, mideeda kale horta mid maskaxdooda ha ku qabsadaan. Xamar isbitaal haddii la rabo gobol kasta ahaada, ana hal meel magacaabaye, Galmudug alaha ka dhigo, meel kasta alaha ka dhigo. Xamar waa meesha la isku daaweynaya, isbitaalka ka furan. Xamar waa lama huraan cooska jiilaan. Xamar waa meesha keliya adduunka furaha xirto furto, waa Xamar.
Xamar waa hooyo Soomaaliyeed.
Xamar waa hooyo Soomaaliyeed, noloshii dhan Xamar ay dhex taalaa.
Male intiis kale ma jirto. Xamar way naga wada dhexaysaa. Goboladana maaho dad walaaladeena eh oo aan ku ilaashano oo aan jecelnahay noo degan, dadkaas waa dadkeeni. Laakiin haddii la dhaho haa qabiilada wax dile, anaga Soomaalinimo isaga baxayna, anaga intisaana neena, waxaas ani miilo qurux badno. Mideeda kale jiilka hadda soo kacayna
Mustalifa, horta mala yaabtay?
Maqaayad maqaayad baan ula shidaa.
Mustalifo, mid mala yaabtay? Calanka Soomaaliya markuu imaado dadka dhan say wadani u yihiin, marka kale qabiilka u sheegtaan.
Ani wallahi Soomaali waa la Soomaali wax lagu kala geeyo anaga qabiil waayo wallahi.
Calanka waxaa imaanaya Soomaaliya, ummadda dhan waa wadaniyidiin. Calanka Soomaaliya qabiil ma rabnaa lagu dhahaa. Marka kalena qabiilaa loo kala baxaa iyo balaayaa la isku cunaa.
Soomaali waa la
Soomaaliya qabiilkan iska dhaaf, ciyaal Xamar noqda, qalbigii nadiif ka dhigta. Meesan ahayn garoon gooni furta, buuq ma rabno.
Qof walba garoon ha furto, ammaan ha nala siiyo. Ciyaal Xamar maanta dhan, ciyaal Xamar maa nii kala celinaynaa? Garoon furta ama hala heshiiyo.
Maya, ani waxaan dhihi lahaa qof walbaba gobolkiisa iyo meeshiisa iska joogo. Haddii isdhexgala imaadana moo hala kala dambe, ilmana abooda kaween ya.
Haa, ammaan ha la isa siiyo. Xamar waa meeshii loo baahan yahay. Haddaydan u baahnayn, garoon furta, ammaanna siiya. Buuq ma rabno anaga.
Yaa dilay?
Tabarteena buuq ulaasan. Xamar se ku dhisanaya maanta ka fikiroonaa. Xamaraana disha, Xamaraana yeesha, Xamaraa kan eh, Xamaraa kan eh, ma ka fikiri karno. See wadanka u dhisanaa maan taaganaane. Xamar buuq uma rabno anaga. Waana ku xunaa wixii nagu dhacay, 100% raalli noqda. Mustalifo, biyo Samsam maxaa u keeni weysay?
Dareen cunuga af kura wuxuu ogyahay, wuxuu ogyahay.
Ilaahay dalka noo hagaaji, aamiin. Ilaahay dalka noo hagaaji.
Amiin yaa rabbi xabiibti. War qof ana adduunka Ilaahay waxaa leeyahay qofna meel soo istaagay anaa meeshaas iskale dhul adaa leeyahay meesha ku yaalan yaa qof walba dhulkiisoo leeyahay.
Haye sana.
Walaahi ana ma jecel walaahi.
Alla kiyaa kaaga hadlooye qaxweyste.
Ani meeshaas anaa iskale.
Qaxweyste kaaga hadlooye.
Muqdisho walaahi bilaa Abgaala iskale, anaa Bargida iskale, qabiilka Soomaali dhan iskale. Qofka anaa lay dhahan anaha ii imaado. Walaashaa wasay guri hal qolaa ka degan tahay dadaa wasay halkaa.
Xamar unukaa iska leh, Abgaala iska leh.
Horta run mise been ma lihiin, waa la wada leeyahay.
Xamar Abgaala leh. Qaxweyste igu dhib, qaxweyste, qaxweyste igu dhib. Mustalifo, qaxweyste.
Abaa Najmo.
Qaxweyste, soo fadhiiso ina adeer.
Waa qaawan yahay, saaxiibtiisa la joogta anaa isxeebeen iska.
Maxaa qaabiyey? Igu dhiib.
Wuu qaabay markaa.
Qaxweyste.
Ala fudaysa saa kula fulaysada.
Najmo baa sada.
Seeta abo.
Ii waran, ma jecel wallahi ani in lagu soo caayo waxaas. Walaashay, ii waran.
Fiican, maxaa haysaa? Dadka imaanay ceshatid walaalo, anaka raalno qaadhahoona, ayakana anakena ma agooyaan.
May.
Laakiin arag waa.
Fiiri, waxaa jira
Celi adaa madaxweynu ahee, madaxweynihii dhammaayaad ahee.
Midaa jirta masgoole. Horta wixii meesha ka dhacay Ilaah baa naga og, soo maahan dee?
Ilaah qabiil ma saari karno.
Markii laba qofood markay Banoonina maaragtay, laba dhagax maaragtay, midaa jabo, annaga waa nalaga badiyey.
Horta banooni midaa guuleysto ama idinkaa guuleysanaysin ama anakaa guuleysanayna, saas waaye. Hal laba qof
Anaga banooniga fiiri, anaga banooniga anagoo raali ka ahaa dheelnay, waa soo baxnay. Wixii dhacayna maaragtay, animiis dhahaayo qabiil gooni waa, ma fahantay? Dad maaragtay oo ka xun, fiiri, dad ka xun in maaragtay Muqdisho horumarkeeda iyo bilicdeeda iyo sharafteeda iyo degnaanteeda iyo nabadeeda maaragtay maahane.
Boqor. Isku dirnimo rabo.
Etoobiyaan bay naadeen.
Wax.
Waashka hidhi bal. Etoobiyaan bay ma wax tuuriyana walaa waa ka shaki Etoobiyaan waa dhib badan yahay.
Itoobiyaanka umaleynaa inay yihiin wax dilay.
Walaa waa ka shaki Etoobiyaan bay noo imaadeen in isku
May walaa, qaxweysto si fiican u hadlay. I like that, thank you.
By the way, qaxweyste wiil walaalkeen waaye, waa wiil raxweena.
Si qurux badan u hadlay, maasha Allah, si qurux badan.
Waan jeclahay maanta inaan aniga kasoo horjeesto ama wax kasoo horjeeda ma rabi.
Qalad waa ayagaa Xamar degan be, ayagaa
Afkaa ku dhufa lahay, ma fahmaysaa? Inteeda kaleete reer Koonfur Galbeed, yarkiina iyo weelkiina, saqiiri kabiirkiina madaxaasa ii saarantiin, waan idin raali garaynayaa.
May wadaaddo waa walaale.
Reer Xamar ka raali noqda.
Wadaaddo waa duceeyo.
Mideeda kale, bahasha ani waa ka shakiyey. Bahasha waxaa hataa ugu shakisanaha lahay Banaadir Galmudugaa ka badan foodada Banaadir aan samaystaa, waa maqlay ani wax laa jiro.
Adi fiiri, fiiri, dhegeyso. Arrintan arrin Etoobiyaan wada waaye oo isku dir rabo Muqdisho qalaasa ka dhici rabo, ma fahantay?
Masual, hal su'aal.
Waana la mashquulinoyaa.
Hal su'aal, hal su'aal musrifku weydiinaa. Finaalka madaxweynaha imaanayo Xasan Sheekh Maxamuud, intaas ka hadal.
Yaa lagu daqrin dhe madaxweynaha, ilmaha wada waalan. Walaa madaxweynaha inaa daqrana ka baqaani, xalna waa kuu sheegaani. Walaa madaxweynaha inaa daqrana.
Madaxweynaha ma imaan rabo?
Mideeda ani Soomaali waa ka baqaa. Finaalka madaxweynaha inoo imaado waan umalaynaa.
Allah, madaxweyne haddii nalaga dili ka waran?
Madaxweynaha Bargidaa dishmaa laha marka masaabigaala dishaa laha misraa waxaa laha Koonfur Galbeed dilay marka madaxweynaha qabiilaa dilay baas markuu furi rabaa kulli baas ku fur madaxweynaha. Haddii taladeeda tahay Soomaali dhan hal iyo laba ha laga soo reebo weebana wareeriyeen.
Ha Hawaarin Soomaali, ha hawaarin hal qof Soomaali, ha hawaarin.
Edab malahan kooda xun hala dilo.
Soomaali ha hawaarin.
Wejigiisna adeerkay maanta dooya oo dhaqan lahayn oo edab lahayn oo san walaaltinimo iyo Soomaalinimo ay ku jirin kawaxa laga siiyo. Muxuu ii sheegay ani wax?
Qof aanan ixtiraam lahayn oo walaaltinimo lahayn oo diin lahayn oo islaamnimo lahayn.
Soomaali horta adoo guuldaraysataa wax suubi kartaa.
Inkastoo guul
Mustalifo.
Soo ma ogid?
Maya, waxaa ku fahansiinaya markaa guuldaraysataa wax suubi kartaa, laakiin qof guuleystay wax ma suubi kara. Tan kale, dad aa jiranay dhex shaqeynayo, horta hala fahmo, dad waxaa jiro oo Habargidir nacib dab, waxaa jira dad yani hoos kaa shaqeyna, qofku yaa ma naqaano, ma aan qabiil yaa loo gambanin, ciyaal xameel yaa loo gambanin. Waxaan waa wax yar, waxaa jira dad yar waa ogta.